Inanta waa la kufsaday, waana si xun markii la kufsaday si xun baa loo dilay, aad iyo aad gudun baana lagu dilay, qoortaba waa lagaga jaray meel u bad qabta.
Inantaa waa la kufsaday, godin baa lala dhacay, dhowr iyo toban godmood baa ku yaalla cunaha, madaxa, meel kasta. Raggii waxay noqdeen bahalo, dumarkii bay cunayaan arrintii.
Dilay gobolka Saraar.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, subax kaloo cusub, subax kaloo wanaagsan, arbaco wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Alxamdulilah dhe adoo caafimaad qaba haddaan soo toostay, anagana annagoo caafimaad qabna haddaan soo toosnay, alxamdulilah aan leenahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal waay, alxamdulilah calaa kulli xaal waay. Videoga like saar. Like horta waxay naga saacidaysaa, dhiirigelin bay noo tahay inaan muuqaalo badan sameyno. Ko waxay kaloo naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaaran, asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale inay nagu soo biraan channelkan. Sidaa la socotiin, cilad yaraa ku jirto oo notificationka dadka badanaa uma dhaco. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo, aan usoo istaagay fadhiga, xataa aan u diiday hebel sariirta jiifkii uu qaban waay, ma maqash, fadhigii aan qaban waay, kursigii aan qaban waay. Waxaan usoo istaagay oo tabeebahaas tabeeba casan raadi waa waay aan usoo xirtay. Waxay tahay qiso aad iyo aad u naxdin badan oo aan ka xumaaday oo Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan gobolada kor, tuulo u dhow. Kulley ani ma aqaan dhinacaas Caynabo meel la dhaho. Kulley muuqaalka ku daawan doontiin, waa Somaliland un. Kulley ayaa waxaa ka dhacday qiso tii ugu xumeed, ugu xanuunka badneed, ugu naxdinta badneed abid aan arko. Qisadaas oo ah gabar yar oo ari jir ah, gabar yar oo ari jir oo 16 jir iyo 17 jir ah ayaa nin intay qabsadeen ay kufsadeen. Waa kufsadeen, kadib waa dileen, waa gowraceen. Misaar gudinay dhahan, gudin kulley faasar u aqaan ama misaar waa umalayna ama wax un wax lagu dilo, misaartay la dhaceen oo kow ay ka siiyeen gabadhii. Aabbaheeda marka aa hadlaayo iyo dadkii kulli oo banaanbax meesha ka socdo. Wax yar ila soo daawado, soo laabanayna. Banaanbax waaye.
Inanta waa la
Waa dadkii wey xaafadii oo dhan, dadka magaalada oo dhan aa soo banaan baxay, hooyooyinka ay ku jiraan. Haddana waxaa hadlaayo gabadha aabaheeda, bal ila daawada.
Kufsaday, waana si xun markii la kufsaday si xun baa loo dilay, aad iyo aad gudun baana lagu dilay, qoortaba waa lagaga jaray, meel u bad qabta looma yaqaan waxa.
Saciid Aadan ayaa la lahaa, waa aabbaha dhalay gabadha la dilay. Waa la kufsaday. Markii la dilay, markii la kufsaday oo wixii raba laga samaystay, la faraxumeeyey, ayaa waxaa lagu dilay gudin ama faas ama misaar, waxa u taqaaniinba aa lagu dilay. Meydkeeda ayaa lasoo helay, waalidkeed soo helay. Waxay kusoo heleen xataa meydkii qoorta kurkaas hore inta looga xiray maradii dhe. Markay qoorta ka jareen, lagama sheekeyn kara xataa wallaahi. Markay kufsadeen ay faaska ku dileen oo ay jarjareen, qoorta ka jarjareen, meydkeeda sidii loo raadinaya markii lasoo helay, aabbaha hadlaayo wuxuu yidhi khalaas, qaybta kore unbay marada ugu duubneed ay dheheen, inta kale way qaawneeda, meeshay ku tuureen iyadoo meyda, annagaa soo qaadnay. Bal sii dhegeysta.
Inanta waa la kufsaday, waana si xun markii la kufsaday si xun baa loo dilay, aad iyo aad gudun baana lagu dilay, qoortaba waa lagaga jaray, meel u bad qabta looma yaqaan wax allaale wixii labada garab ka sarreeya.
Hodan Saciid Aadanaa la dhihi jiray, Allah u naxariista gabadha yar. Aabbaha hadlaya waa Saciid Aadan, aabihii dhalay gabadha la dilay. Wuxuu yidhi faas baa lagu dilay, qoortii dhanaa laga jaray, waa la gowracay, meel u fayooweed malaha meydkeeda. Markaa tageen, abaa murugo weyna ka muuqato, aada u xanaaqsanya caad. Wuxuu yidhi meydkeeda waan soo qaadnay, gaariyaan kusoo qaadnay, magaalada Caynabo banaankeeda eed magaaladan keennay.
Maba la aasaya layidhi, 4 habeenay noo taalo yidhi, maba la aasaya ilaa ninkii laga soo qabto oo laga dilo oo xukunka Islaamka la marsiiyo. Dhegeysta.
Markii sidaa loo dilay, waa la meel geed baa hoostii laga helay, waana lagu dilay. Saasaa guduntaa loogu jarjaray, waa laga soo qaaday, geed qalaqal ku dhowbaa sidaa beerka loogu dhigo loogu riday. Markii loogu riday, waxaan helay sidaan u raadinayay raadkeed.
Abaa ka sheekeynaya, wallahi, subxaan Allah. Intay kufsadeen, qoorta markay ka gooyeen, meel geed hoostiisay ku tuureen buu yidhi. Yaa ii sheegaya? Waa raadin, waa raadin, waa la waayay. Haye.
U waday arigaana la joogtay, sidaan u raadinayay 10-kii habeenimo. Qaarkaa sare labadaa tilkoo wixii ka sarreeya ayaa madhigu ku duban yahay, intay kale inteeda kalena waa qaawiya. Marka waxaan u yeedhay dadkii gobollada magaalooyinka, wixii magaalooyinka ugu dhawaa.
Yani ari jiray ahayd, ariga fiidkii lasoo xareeyaa, waa la waayay. Markii ariga uu soo xarooday, ayadii waa raadiyay buu yidhi, waa raadi, waa raadi, fiidkii 10-ka habeennimo, yani 4 saac 10-ka habeennimo waa taqaani, waa 10 PM, ayaan waxaan ka helay buu yidhi geed hoostiisa, ayadoo inta la kufsaday, la dilay, qoortaas baankadii wax loogu dhuftay, gudinta ama faaska marada loogu duubo, qoorta ma ogi, inta kale way ka qaawneed uu yidhi. Aan soo helay ayadoo meyda.
Dadkii joogay ayaan isugu yeedhay. Wixii ciidan ahaa igu yimina waa ka joojiyey, raadkeeda waa layla fooliyey. Subaxii baanu meeshii laga soo saaray. Sidii bay haddee baxugmaayo nimanaan isla markaa dee waxbay idiin qabanayaan ugu yimaadeen. Aasa baa la yidhi, waan markaan yidhi aasi mayno, xukun ku aasmaya ku aasi mayno baan ku nidhi, waanu soo
Waa kaasa, wallahi rag waa, wallahi ma aasaa yiri gabadhiisa, ma la aasaa yiri ilaa laga soo qabto ninkii.
Qaadnay, shalaanu soo qaadnay. Waa maanta, waa maalintii maanta, maalintii ugu afareed ee Jimce weyn maalinta la dilay. Waxa weeye markaan waa aasi mayno, waanu soo qaadnay, shalay baanu soo qaadnay. Waxa weeye waxaanu keennay Caynaba, waxaanu la yidhi.
Caynaba keenu yiri, Caynaba Cergaamaan dhadaay, Caynaba waay meesha. Okay, qisooyinkan ayaantaaba way soo laalaabanayeen. Somaliland dhinacaas kuma badneen, hadda ayay kusoo badatay. Marka waa wax aada looga xumaado wallahi. Aabbaha waxaa ka muuqdo, aabba weyna waa yeel waaye, waa aragtaan muuqaalkiisa, waxaa ka muuqato oohin indhihiisa biya, yani raganimo, raganimo aniga Ilaahay isiin kugu arxamaa madaa maqli jir, raganimo si Ilaahay uu dhaliyey uu isku celcelinaya moogi. Aabbahan waxaan aaminsanahay ninka gabadhiisa sidaas yeelay maanta hadduu arki lahaa qaniinyo ku dili lahaa, qaniinyo, wallahi billahi watallahi. Gabarad ari u dirsatay oo kugu maqneed, ari jir oo arigii caawa inay ku keento, labadii neef oo irmaanka aan fiidkii ku listo, caanihii cadayskaaga dhigi laheed oo xoogii guriga ahayd, haddii la kufsaday oo haddana la dilay, ka warsaa u raadinaysa, u raadinaysa, gabadhii saaka kaa baxday, ayadii arigii ayadoo nool oo caafimaad qabto waa baxay aab ku tiri, geed hoostiis taalo, halaa kilkilaha uu yiri wixii ka koray bisaa maro ugu jirto oo inta kale ay qaawan tahay oo meyd tahay oo meesha yaasha oo la kufsaday, la farxumey, wax walba lagu sameeyey, waa dareemi kartiin wallahi billahi wa taala. Waddanka muxuu u degi lahayaa leeyahay? Waxaasoo kale intay ka jirto xaguu ka degaya? Ilaah baan kugu dhaariyay. Arxanlaabayaasha sidaas wax yeelaya, maalin walba wax kufsado oo la dilaya, haddana waxa yani dadka waxa kufsado badanaa waxay gabdhaha u dilaan waxay tahay way ku taqaanaan, way ku sheegaya, sooma ciddii kuu sheegay hebel ay kufsad, waa las yaqaanaa, darisaa la wadayaa, war Cabdi ay kufsad, war Xasan ay kufsad, Caashaa saas loo yeel, heblaa la yeel, waa la yaqaan, waa las yaqaanaa. Yay ku sheegin keliya ayay nafta u dhaafinayaan. Waxaan dhibkan sii badinaya waxay tahay oday dhaqameedyadan markuu dhibkan oo kale dhaco, ninkii qabiil ku difaacaya, diyi yar siinaya, kistaas yar qaata la leeyahay, ama anaa laandheere ama anaa lafweyne lama taaban karo la dhahayo. Oday dhaqameedyadan intay difaacayaan raggan wuxuushta oo gabdhaha cuna, bahallada ah, intay kufsadaan dilayaan, wallahi inaysan arrintan joogsanayn. Laakiin mid walbo gabadha saan u farxumeeyo ama wax ku sameeyo, haddii inta la qabto xukunka Islaamka wuxuu ka qabo la marsiyo, ciqaabtiisa uu horey ka maro, kii xabsi galaa xabsi kale, kii la dilayana dilkiisa u maro, wallahi inaa waxba la kufsadeen wallahi.
Hawsheedaa ka soconaysa. Markaanu Caynab keennay, tallaagad waan ka wey, ambalaasna waan ka wey, gaari iyo xdeeba xog maayo waaraada oo aanu anagu leenahay ayaanu kaga soo qaadnay meesha la yidhaahdo gobol magaalada Xagey markaanu kaga.
Marka waxaa waay xanuun, waa xanuun, waa xanuun waay canugaagiyo la kufsaday oo haddana la dilay. War asagoo guriga kuu joogo tii rabba u imaato waa ka sabri kartaa, laakiin oday dhaqameed intuu jiro wallahi inaysan waxba isbedelin. Oday dhaqameed intuu taagan yahay adduunka waxba isma bedelaya. Bal ila dhegeysta hooyooyinkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu isugu soo baxnay aanu halkan kaga hadlaynaa dilka hablaha Soomaaliyeed ee aan kala go'a lahayn, ee meel walba jooga, ee fooqyada laga soo tuurayo, ee ay ahayd Caaisha ee Gaalkacyo lagu cunay, ee ay ahayd Ugbaad ee shalamaheed daraadiyada hooyo ah oo shaqaynaysa.
Inta gabdho la dilay soo tirinaysaa, gabadhii daraad la dilayay Ugbaad hooyada aheyd, gabadhii kale oo ka horreysay, intaba waa la kufsaday, waa la wada dilay.
Nafteedii loo qoonsaday oo ay ahayd oo ay tahay Hodan Siciid oo xoolaheedii la joogta oo yar 4 iyo 15 jira lagu kufsaday cidla ciirsida, oo nafteedii uu gooyey oo uu quuri waayey oo uu jarjaray oo uu geed saaray oo uu dafiray oo uu ka tegay. Taasaanu ka xunnahay. Tu kalaa jirta oo isla
Wallahi billah, meel walba hooyaa cabaadayso, meel walba hooyaa qaylayso, meel walba hooyaa oynayso. Marka laakiin maxay kugu taalahay? Oday dhaqameeda imaanaya, kisaa loo dhiibaya, kanna kisaa loo dhiibaya, wabilahi towfiiq. Filimka meeshuu ku dhamaa waa wax aad looga xumaado. Oday dhaqameedyadan intay diyada iyo laaluushka iyo beenta iyo la kala qaadanaya, nin rag maa loo dilaya gabar yar oo 50 ley, laba nin oo boqollo ah, intay taas socoto wallahi inuusan weligiisana degeyn. Wallahi odayaasha saas u hadlaya oo dhahaya wiilashan difaacayo oo hadhow qabiil ku difaacayo, wiilashan bahalada waxa kufsaday gabdhahooda haddii sidaas lagu sameeyo ama walaashooda lagu sameeyo ama hooyadood lagu sameeyo ama lagu sameeyo islaantooda, wallahi inaysan ka aamuseen. Laakiin cadaalad darada Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka jirto ayayna tusinaysaa. Waxaanoo kale markaan arkaa, wallahi bilahi tallahi, sawirada ay wadaan oo boorkeeda ku dhegan haddaa aragtid, xataa qof la dilay oo madaxa fees looga jaray, yacni lama daawan kara xataa sawiradooda. Marka aadaan uga xunnahay. Ilaahay dowlad cadaaladda hana siiyo. Waxaan si kale wax ku joogsanayaan malaha. Gardaro garab og iyo gaajo guri og midnaba kaama baxaana liin fahanti. Gardaro garab og, wiil walba hadduu og yahay in la difaacayo gabadhuu doono uu kufsado, wuxuu rabo uu soo sameeyo, miduu rabo uu qoorta kasoo gooyo oo la difaacayo, oday iyo gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga yiri gacalkiisa ay u hayaan oo odayaasha ay difaacayaan, aan xukunkiisa la marsiinaynin, aan la dilaynin, aan xabsi la gelinaynin, waxba lagu sameynaynin, magaaladaas beri uu kuu maraayo. Dee asxaabta waa lis wada yaqaana, waa lis wada yaqaana. Wiilkii maanta wax kufsado, wax dilay, beri haddii lasoo daayo magaalada uu maraayo, kuwii asxaabtiisa ayagana way kufsanayaan, way isku dayayaan, waxay leeyihin adiga kaas waa lasoo daayay, kaasa ka liidana. Marka insha Allahu intaan kusoo gabagabeyneynaa, ehelka iyo qaraabada iyo familka ay ka dhimatay saqiirtaas sabar iimaan Allah ka siiyo, ayadan qabrigeeda Allah u waasiciyo, ayadaba iska saqiir aheede. Laakiin waxaan rajaynaynaa in ay mari doonaan arxandarayaasha gabadha sidaan u galay, ayagana in ciqaabtooda la marsiiyo insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Bay bye, intaan kusoo gabagabeynaya.
Maalintaasa oo la kufsaday oo laga soo gaadhay oo yana dhaawaceedii noo yaallo. Allahu akbar, Allahu akbar,